Daalacan waana la isweydiiyaa qaranjabkii geyiga Soomaalida sagaashameeyadii qarnigii tegey ku habsaday, waxse dedantu ay tahay imise ayaa ku faafay dunida sir ay Soomaalidu lahayd, mid siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaale dirkaba. Haddii ay jiraan hebello si xun u fakar iyo danta gaarka ah yoolkoodu yahay, waxaa jira qaar ku foogan danta guud iyo si quman u fakar. Fogaan aragga barya ETN oo daaha ka rogaya sirtii iyo sartii siyaasadeed ee safaaraddii qaranka Soomaalidu ku lahayd dalka Kenya ayaa si faahfaahsan idinku soo bandhigi doona kayskii madaniga ahaa ee tirsigiisu ahaa 1618 ee iba furmay sannadkii 1995-kii, oo waa xasuuse taasna ay la macno tahay safaaraddii qaranka.